Magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka masaajidka Ibraahim Dheere, waxaa habeennimadii xalay ahayd laga da'furay jiim cusub oo la magac baxay Fitness Time Gym. Jiimkan ayaa ah mid loogu talagalay dhalinyarada cuslaatay, dadka dhakhaatiirtu u soo qoraan jimicsiga iyo sidoo kale dadka fadhigoodu badan yahay oo loogu talagalay inay helaan jimicsi badan. Jiimkan ayaa waxaa kuu jooga macallin khibrad u leh, sidoo kale talooyinna ku siin doona. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta goobtan jimicsi ayaa ka warbixiyay adeegyada jimicsi ay u qaban doonaan dadka.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshooyinka ku dhaqan Hargeysa. Waxaan u bushaaraynayaa in la furay gym loogu talagalay dhalinyarta culusaatay amba dadka badanka fadhiya ee guryahooga amba gaadhiga amba fadhigoogu badan yahay, oo loogu talagalay in weightka lagaga dhimo amba loogu talagalay inay jimicsi fara badan ka helaan. Gymkan wuxuu gymamka Hargeysa kaga duwan yahay, waa gym loogu talagalay dadka fadhigoogu badan yahay amba dadka dhakhaatiirta usoo qoreen. Gymkan wuxuu kaga duwan yahay gymamka kale, wuxuu leeyahay fitness keliya, weight lift fara badan ma leh. Marka gymkan waxaan ugu bushaaraynayaa dadka dhalinyarta culusaatay amba dadka waaweyn inay kasoo qayb galaan oo si fiican u yimaadaan. Gymku wuxuu ku yaalaa masaajidka Ibraahim Dheere agtiisa. Gymku waxaa inoo jooga macallin professional ah oo aada khibrad u leh, muddo 20 sanaana ka dhex shaqeynaya gymamka. Gymku wuxuu kale facilityga ku dheer yahay dadka inuu siiyo consultation amba talo, taladaasoo ah inuu qofku weightka dhimi karo, qofku siduu caafimaadku ku heli karo, dietka, waxyaaba fara badan buu ka caawinayaa. Macalinka meesha jooga waa macalin aada professional ah, shaqadiisuna aada u wanaagsan tahay. Gymku wuxuu kaga duwan yahay gymamka kale, horena waa idinku sharaxay, iminkana waa idinku celinaya. Gymku wuxuu kaga duwan yahay gymamka hore, dhalinyarta culusaatay iyo dadka aan socodkooga badnayna xafiisyada fadhiya ayaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.